Saaxiibkay Yangi Moha waxa waaye horta naadi waxay ugu soo dhisaysaa oo aaba jirinba, ani taariikhda ay lahaynba, laakiin waxyaabaha qaar ka taataaba haddaa dhahdo waa ka taataaban dhimala. Horta Man City, saaxiibkay, nin gar leh maba taageera Man City. Nin gar leh taageerayaashiisa ka mid ah. Haddaa aragtid nin gar leh oo Man City taageerayaashooda ka mid ah, waa mid ka soo cararay Man United iyo Arsenal iyo kuwaas, nin ka soo carara oo Talyaaniga kusoo weerara, Milan mid kasoo tegay, kuwaasa horta aan Man City taageero. Man City taageerayaasheeda haddii ciyaartooda soo galayso 4 saac habeenimo ma daawo karaan. 4 saac habeenimo taageero Man City ciyaarta ma daawo karo. 2 saac iyo galabtii inuu daawado. Haddii 4 saac gaarto waa jiifanaya, ilmay u badan yihin, waa jiifanayaan. Subaxii le natiijada ama idaacadaha ka maqlayaan ama waxa waaye internet. Beryahan Soomaaliya, maasha Allah, waa kala kacday. Waagii hore camar maahan, internetka la gelaa, natiijada meeshaasi kala socayaan. Hal nin oo weyn oo Man City taageera ma jiro. Man City taageerayaashooda waxa ugu caansan nin Shabalaala ay dhahaan oo asna Man United ka soo guuray. Man United guuldarada u adkeysa waaye, dhankaan iska soo galay City. Ninkaasaa ugu caansan taageerayaasha. Horta Manchester markaa dhahdid, dadka dhan Manchester waxaa kusoo dhacaysa United, City ma kusoo dhacaysaba, waaba koox iska yar, ma ogtahay? City qofay kusoo dhacaysa malaha. Man City legendadeeda ugu waaweyn ee soo saartay hadda kuwan hadda oo xiliyadan dambe iska dhaaf, laakiin Stephen Ireland, madax qumbe, madax alaas la ekaay, tuminka la ekaay, aa umaleysa nin darata qabo, alaas la ekaay madaxiisa. Stephen Ireland iyo laba adduunyada labada nin oo ugu oo tareetada badneed soo martay, laba nin oo ahayd Stephen Dunn may dhahayen iyo Distin, oo kubadda xataa soo beesa xataa gadaal iskaga dhacayay aa soo maray. Waxaa soo maray madax darbaal Fijanta Company. Kooxda markaa Man City la dhahayo, koox waa iyada dhanba ay waayaha cusub ka legends badan yihiin. Legend fiican oo maanta ay leedahay oo aa sheegno ma lahan. Man City ni horta Man City xilli waxay soo martay xilliyada isboortiga, xilliyada ugu xumaay, xilliyada Soomaaliya camar ay soo martay Man City. Haddaa runta kuu sheego, Man City haddaa ku dhaho ka waran dharka ay ku dheesho, Man City waa soo dhaqan jirta. Ciyaartoyda intii la siiyo aa la dhihi jiray geeya meesha qolka oo lagu dhaqo. Naagaa u joogta way dhaqi jirtay. Maalinka dambe ciyaarta ayadii ku maajir, ayadii ku dheeli jireen. Waa furaarday maanta ku dheeleen ay ku dheeli jireen. Ninka carabkaa badbaadiyey Man City ma war u haysaa? Man City koox waxa waa iyada dharkeed dhaqan jirta. Ciyaartoyda Man City akoono iyo waxaas iyo aa maqashaa. Hadda Man City waxay soo martay xilli oo cash lagu dhiibay lacagta ciyaartoyda kaala yaallaa, lacagtu casha la siinayay ay qaadanayeen. Gowtar mid loo dhigta aa umalaysid dheg maroodi lahaa, halaas dhagaha la ekaayeen, gowtar la dhihi jiray. Wuxuu dhashay wadan xataa iska liito, Bermal lahay. Nin wuxuu ahay shaxaad iskaga dheelo. Waxa waye lacagtiisa waxaa lagu sii jiray by cash, akoon iyo adaa taqaanid. Man City marka waxa koox horta niyow koox aa maantay ani waxaa isleeyahay maantay Real iyo Juve iyo Milan iyo kaa wareysana. Yangi Moha naga dhaaf. Markaa naadiyada oo ah taariikhda fogleen oo waayaha cusub, Man City adar championka markii heesta championka oo la shido aa maqashay dhinaa Zinedine Zidane lagu soo qaato, xarfaanadii Ronaldinho xarakeenayo lagu soo qaato. Man City looma shido heesta Farxiifiska, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kan la dooqa ha loo daayo aa loo shidaa. Man City markaa naadiga heestaas loo shido, hees Farxiifiska, championka xataa tabar weyn kuma, waayo haddii loo shido muusigaas way ka naxayaan. Muusiga championka waxaa loo shidaa Milan iyo Real loo shidaa moogii, ayada camar ma loo shido muusiga. Waxa waaye markaa Man City, haddaa Man City kusii dheeraano, adar habeen dhaweed gool maarata oo saaxiibka dhalinaya kan Brazilianka yarka oo saas Jesus, Gabriel Jesus, inta loo dhag siisanaya Man City dabaaldeg pages-ka dhan waa lagu soo qoray farxad. Goolkii Bergkamp camar oo dhaliyay, goolkii Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp Newcastle alaabo dhag dhag ka siisto ka dhali jiray, iba tusaale ahaan uga soo qaateenba gool weyn waaye. War Man City Brazilian oo ugu khatarsanahay wax adduunyada soo maray, hal Barcelona waxaa soo maray Ronaldo iyo Romario iyo Rivaldo iyo Ronaldinho. Man City Robinho intee la keenay, dabaaldega waa la yaabay dabaaldega. Manchester City waxay la soo wareegtay horta nin la dhaho Robinho, Braziliaankii oo ugu weynay ay soo wagateen. Waa la yaabay, Robinhoha keenay saan waaye. Dabaaldega ay sameeyeen, waxay soo bandhigeen, bandhigyaday sameeyeen, fantasiyaha waa la yaabay. Laakiin ninkii asaga markuu imaaday oo shirki jira qabanaya, wuxuu dhahay: aniga maalinkii la dhaw dhaa Manchester aa ku rabto, waxa u maleynaya u dhahay inay rabto Manchester United. United u maleynaya Manchestertan meesha muu iska fileenba. Tusaale, ciyaaryaankii reer Uruguay oo u dheeli jiray Manchester United, Diego Forlan, aa markuu imaado Manchester kaysatay, aa waxaa la koox yaroo Manchester City loo inta ka wuxuu dhahay Manchester, Manchester, Manchester City uu maqlay, wuu yaabay Diego Forlan.
Waxaa Manchester, aniga weliga Manchester United naadiya ahayn ma maqlin oo dhahay. Manchester tan yartoo la sheegayo waa maxay? Alla, kooxdan waa jirtaa. Robina ku laabtay, ninkii Robina ahay Manchester u dheelay isdhahayay oo David Beckham iyo raggii labxayaasha oo adduunyada khatarta ka ahay oo soo maray, Eric Cantona aa ka dheelay. Markaas wuxuu dhahayba Manchester City markaa u dheeli lahay ninkii waa waray, frustration ku qaaday ilaa hadda. Maruu xataa wuxuu gaaray hadda Brazil uu iskaga laabtay asagoo da'yar. Ninkii aragto Real 10-ka ooda jiro iska baashaali jiray, meel uu ka dhacay iyo wax uu qabtay alla waayo. Waa ayaga markaa Man City taariikhooda aa is leedahayba waa war Man City niyow waxaa ka caansan buskutka Abuwalad. Buskutka Abuwalad xilligaa naqaana Man City ma aqoon. Cawaale Aadan heysihiisa markaa dhegeysan jirna Man City ma aqoon. War Man City markaa niyow waa maanta waa igu qalado koox aaba koox ahayn oo aa taariikh weyn lahayn niyo meelaha kale aad iska sheekay aa ka sheekeeyo. Mobilka 3310-ka, 3310 waa taqaanaa. Xilliga Soomaaliya laga isticmaalaya Man City lama aqoon. Marka Man City, Manchester markaa dhahno ka aa kala saarno, Manchester City markaa dhahno wax aa ka sheegna ma laha. Meel aa usoo ciyaaryahanada soo mara waxaa kamid ah Benjani Mawarwari Jabani. Benjani wuxuu u dhashay Zimbabwe. Waxaa soo maray mid Faisal loogu dheelay Ingiriis oo qubus ahay Faisal. Waxaa soo maray companyga aragto madaxa dalbaalka asaaba dadka ugu khatar ku jiro Kolo Toure asagoo dhintay iska siinay. War waxaa ku dhahay hadda tababaraha joogo Guardiola. Guardiola markuu imaanaya nin xoogaa tinyar Bayern kusoo raacay, Barcelona kusoo raaxaystay, Bayern championka u imaaday, tinta xataa kasti yareed soo uga naxay. Sterling dibaa loo keena, uu cunayaa leh, waa keena lugta la weynayaa, waa meeshaas isagoo yara Emanuele kale waaye, wax ma dhaamo Emanuele kan u dheelin Barcelona, wax ma dhaamo. Midkan ciyaaryahanka Sterling dhahayo waxa meel u socdo iyo meel uu ka socdo saas waa isagana dabadii halkaasi jirtaa, dhexdii waa ka jaban tahay. Markaasuu qofta markuu u goymaago qofkii ku dhacaaba, qofkii ku dhacaa banooniyada ugu badan Man City asaa ka cuno. Markaas wuxuu ku leeyahay khatar waay kaasi hadhow waxa hadhowda boog ku qori rabaan, legend waay. Laaskooda boog ku qori rabaan, boogay ku qori rabaan. Maldini camar waay laaskooda tinta inta ka kacda maarta oo dabeesha qashinka inta ka qabay halkaa dhan ka biibtay iyo wuxuu ku dhahay Maldini oo lamid yahay, legendkeena waay. Laaskooda legend nin u haysta ka war. Marka maca Joe Hart wuxuu ku dhahay Buffon camar waay. Kompany waxay ku leeyihin wuxuu lamid yahay Franck Baresi. Marka niyo Manchester Yarise waxay lamid tahay Sharma Boy. Sharma Boy hadda yaa taageera maarta Sharma Boy? Ciyaalka yararka iyo wax qof weyn oo taageerta hal iyo labaa la helaa. Man City marka Sharma Boy iyo Man City waa isku yani level waaye. Man City waxa waaye waxaa soo maray dadka mid kamid a dadka adduunyada dadka ugu akhlaaqda xun, Balotelli aa soo maray. Asaga dhanba Balotelli dhanba waa aragt soo u egyahay, waa aragt haddoo ka war ninkaa kibir Hitler isku malaya, Hitlerka madow saas u taagan yahay. Macalin Mancini is qabteen, kibirka meeshaan ka dhaaf, waa isfiireen. Macalimiinta ugu khatarsan Mancini kamid ah oo Man City soo maray oo koobka Euro ilaa u qaaday iyo hataa dhale oo muddo iyadoo baahi iska eedo kooxda ninka carabka. Marka waxaa leenahay ninka carabka xoogaa Man City wax yar nolol loo geliyey, asaasaan ka dhigay. Laakiin Man City sport badan hadda Guardiola iyo ii sheeg Aguero ka sheeke taariikh ahaan uga sheekaysan doonaan. Aguero nin oo maanta weyn oo legend oo khatar maahan, laakiin waxa waaye gool dhaliyo waa yahay, gool ummadda dhinac iska dhaliso waa la ogyahay. Premier League goolasha wuu ka dhaliyaa, ninka ugu gool badan waa malayn hadda ayakaba. Marka laakiin ku waxaan ka fiirinaya Aguero keliya. Aguero meeqa kaaga dhisho? Emanuela kaaga dhisho, waxaa ka dhisho Jendayi Frazer kaaga dhishay. Jendayi Frazer waxaa la Shaun Wright Phillips, Shaun Wright Phillips halkaas dacayda la ekeed faruurta waa soo dheeli. Muxuu ahay Faisal kaasaa soo dheelay. Milis madaxtanag Milis ma yaqaan dadkan ma yaqaana, Milisaa soo dheelay, mid oo Elano u soo dheelay. Marka ayada dhan waxa waa Richards Fereweyne. Richards waxaa loogu talagalay masaarico inuu Big Show u baxo, ii sheeg Mark Henry inuu baxo. Markaas Big Show halka baalkii ii sheeg Richards Allah Ingiriis u dhashay anooha mida dhahayeen iyo marka waxa waaye dhiyow Man City dharka waa loo dhaqi jiray, waa aragtay saa kuu soo sheegay. Labada joog wuxuu ku dheli jiray halka sano. Mid Cabdisalaan Cadaay loo Soomaaliya maskiina xataa waa qaateen, Benjani Zimbabwe waa qaateen, mid Botswana u dhashay waa qaateen, Burma mid u dhashay waa soo qaateen, Bermuda maa la dhahay oo cowtarka kuu sheegaya. Marka kooxda dhan waxay koox lagu dheelay shaxaatan iyo lacag dhan ma haysan. Kasta yartan waa kuu sheegay oo kasoo gasho City Councilka oo Manchester waxay dhihi jireen, yani maadaama lacag marka lasoo ururiyo Manchester United ayada waxa waaye naadi iska lacag haysata eed canshuurtaa lasoo aruuriyo kooxdan ha lagu kabo. Marka waxay ku dhiibi jireen by cash, cash on hand lagu dhiibi jiray. Marka masaakiinta si horta badan aa soo marta Manchester City. Manchester City koox aan akoon lahayn, koox funaanadaheeda lala dhaqo, koox ayada dhan oo baalka waayaha cusub ka legends badan yihiin, waayaha cusub inta legend soo marta ma soo marin, koox ayada dhan oo Sharma Boy lamida, koox championka heysteeda loo shidin, koox abuskudka abuwalid ka caansan yahay. Marka waxa waaye waxaa sheegno dhanba wax kala waayaba. Man City ayada dhanba yani history oo aan ku fogaano dhahno Man City asana iyo Man City intaa ma lahan, ma waxaa ka sheegi karan. Championka haddaa ka hadalno, championka horta waxaa waa niyow nimanka horta nin Messi la ayaan intoo iska helay oo midka hadda Liverpool jooga, maskiinka Milner ay dhahaan iyo kuwa badan intuu qabto, so intuu gool ka dhalin ba horta tun dheer uu ku wareeriyey, waa uga ridaa le tala saan loo uga ridoyaa le intuu uga ridaa kan waa agmara ninkan yaa Messi lahaa laacibka adduunka waay. Maanta o dhan sawir la gala, Messi ku dhagan isla sawira, Messi isla Suarez, Neymar, dadkan isla sawir, inta isla sawir. Marka koox dhan wax waay horta championka dhibaata ka haysato. Hadda Lyon soo reebta. Naadiyaasha sidaa og tahay oo caalamka waaweynka waxay ka dhisan yihiin social media. Man City haddaa ku dhaho pagekeeda dhan, pageka Cali Aadan Muumin aa ka views badan, ka share badan, ka like badan, ka comment badan. Haddaa isku fiirisid labadooda, yani soo fiiriya been haddaa umalaysid soo booqda, Cali Aadan Muumina ka share badan, kana like badan, kana views badan. Marka waxaa ka sheegno naadiga naadi dhintay aa maanta ii keentay, miiska ii soo saartay oo aan naadi weyn ani aan u aaminsanayn. Man City waa badisa waa la dhihi karaa, way guulaysan waa la dhihi karaa, laakiin markii imaato taariikh history ahaan, koox oo maanta waxay keentay iska yar oo aad iyo aad nimanka oo iskalena waxaa dhihi lahaa carabtaana Milan iyo maal gashta kooxda masaakiinta iska dhaha Milan iyo war adoo Deportivo La Coruña naadigii khatarta ahayd oo Guilherme usoo dheeli jireen iyo Nuruddin Nebet iyo Diego Tristan iyo kuwaas ayagoo maal gashtaa uga roon. Valencia ayagoo maal gashtaa ka roon Man City. Marka carabtan waa ku daalayaan leh naadiga AC Milan iska maal gashta. Naadi Cali Muumin pagekiisa ka like badan yahay oo ka fi maanta hadduu wax soo dhigo fiirsashada la yaabayo. Marka waqtigaa lagumina laleeyahay waana mahadsan tahay. Kooxaha qaar iga warayso, kooxaha qaarna iga dhaaf.